Asalaamu calaykum. Maanta sharaf bay ii tahay in Africa Science Week oo markii igu horreysay taariikhda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inuu inooga qabsoomay. Xafladdani waa xafladdii hordhaca ahayd ee furitaanka. Sida uu Axmed sheegay, waxyaabaha muhiimka ah ee la qiimeynayo ee waddamada kale ee Afrikaanka ahna ku tartamayaan waa 4-taa maalmood ee kale soo socda. AIMS waxa ay ahmiyaddeedu tahay inay dhisto saynisyahanada Afrika, dadka dhalinyarta ee hal abuur kale ee barnaamijyada ama mashaariicda soo bandhigana maalgelin bay u samayn doontaa. Marka waxay ku xidhan tahay kolba dhalinyarteennu siday uga soo qayb qaataan iyo barnaamijyaday soo bandhigaan. 27-ka bisha markuu inoo dhammaado shirku, within 2 days waxaan gudbin doonaa report, reportkaasoo ka hadlaya waxyaabihii lasoo bandhigay, muxuu ahaa, iyo barnaamijyadii intuu shirkani socday aynu kaga hadlaynay. Isla sanadkan gudihiisa waxaanu tegi doonaa, anoo matalaya Somaliland, shir laiskugu iman doono, dunida o dhan kasoo qaybgeli doonto, oo Rwanda ka dhacaya, oo madaxweynaha, muxuu ahaa, Rwanda uu chair garayn doono oo aan presentation ka samayn doono. Marka sharaa'ig waaweyn iyo kambaniyo waaweyn oo dhinaca STEM sectorka ku jira ayaa maalgelin dhaqaalo fara badan ku bixiya dhalinyarta Africa ee barnaamijyada iyo hal abuurka, muxuu ahaa, la timaada. Marka waxaan ku kalsoonahay sidii kan horeba aan u keennay in dhalinyarteena reer Somalilandna, insha Allah, ay hadhow toolo wixii kale Afrikaanka ay la qaybsan lahaayeen wadamada kale Afrikaanka ah. Marka in aad iyo aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya inaad 4-taa cishee dambe ee aan, muxuu ahaa, faahfaahinay inaad kasoo qayb qaadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka barnaamijkan isku dubariday, Barkulan STEM Somaliland STEM, muxuu ahaa, organization iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay guda iyo dibadba waan u mahadnaqayaa. Idinka la-aantiin waan, muxuu ahaa, eventkani muu hirgaleen. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahadsantihiin dadaalka dheeraadka ah iyo juhdiga aad geliseen eventkan inuu dhaco. Koley salaadii baa iska dhow, shirkuna wuu inoo xidhan yahay. Waxaanu iminka gelaynaa group photo oo halkan stagekan ku geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.